Arabsiyo soo maha iyo Barbara. Inta dhul u leeyahan kaaga bilaabaya: Looy Cada Ciisaa leh, Seela Ciisaa leh, Toqoshi Ciisaa leh, Jiri Ciisaa leh, Xariirad Ciisaa leh. Inta kalena waryaa igu caawiya. Geerisa Ciisaa leh.
Ku sheego.
Lughaye Ciisaa leh.
Ilaa Xariirad.
Ma fahanti?
Ilaa Looyacdo.
Intaasoo dhula Ciisaa leh. Intayada waan war aamus, intayada waan goosanaynaa, intiinana waad goosanaysaan. Gadabursina labada suul bay ku taagan yihiin. Buuggani waxaan waa ciyaar inay goostaan bay
Zahra, waxaad tiraahdaa Zaylac ilaa Buraxaar dhe.
Bulaxaar.
Sheekadu soo dhamaatay. Waa kaas.
Way dhamaatay. Intaasaan goosanayna anugaan leenahay.
Soo dhamaatay.
Gadabursiguna intooda markii hore waa ku calanka Awdal ka tagtay raabtigay. Inta yaraad haysataan baad iska haysanaysaan. Gooj Caddana way tagtay, ilow. Cudoon tagtay, ilow.
Waaye Waaye muudka.
Ma galaya muudka maanta labaad hadlaysa, dhegeyso waryaa. Mid kalaan kuugu darayaa.
Dee afar bad ku hadasheen.
Lacagta doolarkaaga war afar ma iska dhaaf.
War dee adiga muud ma yara gashi saaxib.
Muudka gal. Adiga muudkaan kugu jiray maanta leey.
Meesha mayg lama qaadanaye. Muud noo gal saaxib, meesha mayg ma hayne.
Lacagta doolarkaaga aad isku sarriftid adduunyada waddankaygaad geysaa, annagaa baanaka kuu dhignaa. Teleefoonadan internedadan lagu siinaya annagaa ku siinaa. Laba dhe, hub kastood soo dalbatid annagaa Jabuuti kuu dalabna ood Gooj Cadde ku leynaysa, waa ku dhex qabanayay Gooj Cadde taarakadii Jabuuti ku taalla. Saddex dhe, noloshaada dhanba Jabuuti gacanta ku haysa. Markaasaad doonaysaa inaad Ciise la ciyaartid. Weliba odaganaa kuu jajabaraya islaanta meesha fadhida. Hadduu caawa dhinto ama nin kala qabto, wallaahi bilaahi inaad silig baad sheegaysaa. Inta lasoo gooya xitaa Jabuuti lagu soo daray dhulka Ciisuu leeyahayna. Ka waran xaba Soomaaliya nageynaya, anagaa kusoo darsanaynaba sifini. Kada bulshaduna intooday qaadanayaan, adna intaadaad haysataa. Gooj Caddan inteedii bay qaadatay. Maxaad sheegaysaa markaa? Bayc mushtarkaaga oo dhanna waddankayga lacagaha kasoo qaatanaya baananka kasoo xadaa, waddankaygu kasoo xadaa, waddankaaga kusoo cararaa. Kayga waxba sameyna ee baxana waa lasoo qaada, qasab waa la keenaa. Odagana Ilaahay naga qaado ama naga tegaan leeyahay. Markaasaan is arki doonaa Isaaq.
Inaad tiitire.
Waryaa, ani in adeer ma aqaanayo hadalkayga, ani cidigama daba tiraad kaaga ku hadalkaygaan ku hadlaya. Okay, anigu maanta halkan isoo joogsanaya Isaaq ii matalayaaba. Wallaahi waxa goba mataqaan reer Macoydey baa goba. Ragga la yidhaha Sacad Musa, rag yaqaana Isaaqa Sacad Musa ha ka qaado. Waxa kaloo dhan warba uma hayaanu. Garba jikin wax meesha fadhiya, odaga seexseexanaya, kolna haale kolna meyle. Ma anagaa noqonay sheyga lagu ciyaaraya marka? Waryaa, waan xishoonaynaa, waan xishoonaynaa. Xishood dambe ma jirta dee. Waryaa, aaba iblowa dhulkaan leenahay, waan goosanaynaa, waan goosanaynaa si fini. Adna intaad leedaad haysanay. Gadabursinintooda way qaadanayaanba, bilaa hadal bay u qaadanayaan. Marka hore way doonayeen ee buuggan waa layskaga maxaa tirahdaan qabsanayay. Intaad ugu tagtay Boorama adaa leynaya, anuma leyn. Adaa lacag kasta qaata, adaa dadka isku dira, adaa dadka saa doontid aad ka samaysid. Garba chicken Isaaq oo dhan wallahi waa gob. Xitaa inaan idhaa Isaaqa kale xitaa inaan afka la galo ma wanaagsan oo ma garanayo. Inta reer Mucuudi baan garanayaan ammaantay. Waryaahe, garba chicken ina Biixi baad ku tooganaysan xitaa maxaa tirahdaa airportka dhexdiisa. Halkee ka dhacda madaxweyne dhoofayo airportka lagu tooganayo? Garba chicken waa masiibo hurdo weeyaan, waa bay hurda. Ina Bixi baa ka fiicna 100%. Hadduu maanta ina Bixi hayn lahaa, haa iyo mayana ma dhacdeen. Ama haa buu odhan lahaa ama may buu odhan lahaa. Ciise Gadabursilas kama hor keeneen. Gadabursina dhulkooga inta lagu tago laguma laayeen. Kutubta jaamaca iminkana waad soo sasabanaysaa, waxaad leedahay hub baynu siinaynaa. War annagu waxaan haysanaa hubka adduunyada caalamka o dhan baa nala fadhiya. Kuwana waa Ciise, cid kale maaha. Saddex daroon baa baynagu filan gebigiinaba lanii soo diro. Maxaad sheegaysaa kale? Halkaasaan kaga baxaya, kuma dheeraanay, qaata.
Cadowgaa u noolow.
Si qof kala qaadanayo.
War horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciise haddaan horta Ciise waa Ciise, nina ma
Waan la hadalnay, ka daaye, ka daaye. Waxay dee raggan Ciise naga daaya.
Waan hadlayaaye, muud iga
Inankan la hadlina, qof kale la hadla, wax kale ka sheekaysta. Waan la hadalnay.
Maya, muud iga galda inaad
Dee inanka daaya, annagaa la hadalnay. Imsaan kula hadalnaa meesha?
Maya, anugu ra'yigaygaan dhiibanaya, maxaa dhacay?
Maya, qof lalama hadlaye, looma jawaabaye. Arrinta guud ee saaran baanu ka hadlanaa iyo xaaladuhu meesha marayaan. Qofku maa mogta qof jawaab.
War jiiro, horta waan ku salaamay iyo inta meesha saaran. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. War horta haddaan Ciise nahay, Ciise waa Ciise, nina ma aada dheero. Aabbe keliyaan leenahay, Alla hadaayo cimrigiisa, Ilaahay ha dheereeyo, Ugaas Mustafe yaan leenahay. Taasi waa taa. Midda kalete, Isaaqow, Isaaq anagu ma kala garanayno. Habar maxay, habar maxay, dhowr habrood baa meesha jooga. Isaaq waa Isaaq. Niyow, wanaaggii waa diideen, Walaaltinimadii waa diideen. Wiilkii yaraa abtiga waxayna ee islaantii Luula dhashay ayaa soo adeegsateen, inagoo dhulkayga doonaya inaad damacdiin. Waani la soconnaa, waani fahansannahay. Xilligaa waxa weeye Saylac iyo dhulkan sokee la sheegay waa la iskala tegayaa meeshan odayga.
Saacadahaad Isaaq ku waalanayseen bay gaadhay.
Maya, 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 mudiga galbeed maxaa dhacay?
Isaaq waa dowladda Somaliland un dheh.
Somaliland maxaa? Warka cad baan sheegaya.
Naga saaray inaad moogtay saa.
Warka cad baan sheeg dee habloy de maxaa dhacay tolkayo, maxaa dhacay?
Waaya Isaaq ka leexiya afkaaga dee, afkaaga.
Ixtiraama. Isaaq waa Isaaq. Ninka aabahay diiday iga hor yimiday waa Isaaq. Way isku wala dhan yihiin, aanu kala garan maaya toddobadan habrooda meesha jooga, ma fahantiin? Anu nin Ciise oo Ciise dhalaanahay. Dhegaysta, waxa weeyin Ciise iniga soo dalbaday. Annagu haddaan Ciise nahay, qorigaygu dhukaa buu jeeda, Canfar iyo dhukaa. Xilligaa waxa weeyin maadaama na dhayalsateen markii hore meeshan dhoobada annaka dhoodhoobayn oo lahayn, bal war bal Isaaqo inta yar ku koobnaada. Soo arkaygu maa soo wedaarino inanka abtiga nimaa soo dirin, waa nila soconnaa. Waxa weeyin Isaaqo odayga been bidaarle iyo oday beri madow iyo habrar iyo habrar ma kala garanayaanu. Haddaan Ciisanahay birtaanka aslaya waxaan arko ogaaskaygu hadalkuu yidhaaho waa lagama soo laamaan. Khadkii casaabaad dhaafteen. Xukuumaddan aad sheegaysiinna dee 35-kaa sannadood bani maaweelinayno, bal ixtiraaf iyo wax ku haysiin. Annaguna waani daaweynayno oo bal intaa ku koobnaadaan lahayn oo Soomaalida kelinaga celinaynin. Ruwaayadii baad annaga noola imateen. Dee dhegaysta, meesha waa talin kari weydiin. Annagu iska daa dowlad iyo waxaaye, dhaqankayga baan qaadnoo sharciyeyni oo la aqoonsaday. Inaguna intaaba iskugu kiin darnoo bal waxa loo aqoonsadee waa yar maaweelinayni. Soo miya maantana annagii baa nagu soo jeysato abaalkayga saa noqda annagoo Ciisaa soo maa? Waxa weeyin meeshaba waa laalaabaynaa, biyo iyo saliid baa loo kala baxayaa, birtaa la iska aslayaa. Haddaan Ciise nahay birta Barbaraa la isku gaadhayaa. Odayga fadhiga ku hurdaan sheega been bidaarle madaxaan soo qabanaynaa. Kow meeshana waa walaalaabaynaayo. Dee kolla Isaaq baa haystay, kolla maxaa haystay inankii abtigaan u hayn, labadiiba waaba ismaamul garweedene. Annagaa meesha la wareegino, guban state baan ku bedelaynaa gebiisa u dhanta. Kan naga hor yimaadana waa birta ashaadada loox loogu barayaa. Abtihiil iyo waxaa ma jirto. Birta raggii ilkaha qornaayaad caayaysi ee ninka abtiga, ninka yar abtiga ota aad soo diraysi ee noolka aad soo siinaysa oranaysi orada cay ogaaskayga buuggayga khaniis ahaa 6 3 bilood oo dhan baan ku eegayey, ogaaskaygaad aflagaadeynaysi, waxoo dhan ba adaa ka dambeeyey. Dabadhilifka yaraad wadaysidna adaa soo gubeynayay, waan kula soconay. Diidda nabadiyo dabmakaa belbelay caawa dee xaarka xajiso dabiile baad ag joogtaa ma hakaa baan kuugu imanayaa rabbul cadiim. Maxaabuusteera meesha ku haysatidna xaabadaan ku siishadayaa. Ninkayga kaa qabanayaan uu fadhiyaa. Toddobada habrood oo isi soo raaca, habar habar aanu ma kala garanay, habar maxay iyo habar maxay. Waxaa Samaroon ku shaxaadiin tiraahdiin anagu dowlad baan nahay, anagu maxaafad baan nahay. Waa dowladnimada anakay naga bilaamataa, annakay nagu dhammaataa. Xeer baan leenahay, ma garatay? Shaxaadkiina riwaayadiina inigan waani daawanayna maadaamaba duxundhurta idin faqfaqday oo khadkii casa aad dhaaftay. Dee sidii Falastiin loo uleynaya iska daran baan kuwa aslaa, birtan ka aslaa, birta dacwale iyo Jaamac Dubbad wax ka daran baa ka dhacaya meesha. Midda kalena dee raggii walaalahaye Mustafa Cagjaryaan soo kaxaynaya, geelowgaan badda ugu meermeeraya meesha oo waxaabaan qayb baan siinaya ogaadeen.
Waaye ka baxaynaa.
Waan mudiga kala de qayb baan ogaadeen ka siinayaayo yaa ha ku yar badaashaan.
Haye ka
Inaad Etoobiyaan dabada ku wadatid ee dhagayso, waar buurta mudiga gal. Inaad Etoobiyaan dabada ku wadatid oo dullaal ahayd horgala ood Oromo iyo Imaaraad dabada ku wadatid, waan kula socday, waan ku arkayni. Diidda nabadii dambe kaa balbal xaarka xajishadii meesha waxaan keenaya raggii ogaadeynay oo yar meermeeranayeen iyakuna indhihiinoo shan ay meermeeranayeen. Hargeysana waxaaba ka dhigaya guban state. Maad waalanta halkaa baan ka xukumaya. Eesh haadii riwaaya diidana Sidaa isku jilcinaysan baan nin jilcinaya.
Bal khaas haddaba ka galo.
Waaye haddaba.
Birtaan igaasnaya weliba.
Waay.
Heeragal anaa hadlaye.
Horta in adeer bootaad naftii nagaga
Maxaa muudka saartay jiro ilaa ninku wiila hadlay hadda aan la hadla markayga.
Qaad anaa hadlaye.
Muudka ka daaya, muud anigu kuma saaran, muudka ka daaya.
Maxaa muudka ay saaran meesha miyo dhaxeen qof Muudka waa la yara galday
Inaad muudkun gal.
Gabadha siiya gabadha u daadey waad hadashaa adigu.
nin baa ila hadlay aan la hadlay maxaa Muudka gal.
Inaadeer muudka iga yara
Waa hadashay gabadha u daadey, gabadha u daa, gabadha hadashay waa caadi, gabadha
Dee haye gabadhu maxay hadashay? Waa iminka saacad baan saarnaa meesha oo lagu socday.
Waa hadashay, dadaan hadlin baa jiray.
War xabad baan iloobay odayga Cirro bedelaya.
Adiyo eedha nin iska dega mise hadalka waa siinaysaa ilaa saacad ba lagu socday.
Warniyo niyow dadku ha hadlaane, muud yara gal saaxib oo gabadhu ha hadashay.
Bal waay u sidaa.
Soomaalidu waxay odhan jirtay loogow iyo lagaaga fadhiya. Horta in adeer anigu Ciise taageeradiisa malaa cidiga iga tacab badnayd meesha ma joogtaan malaynayaa, laakiin mid baan idiin sheegayaa. Horta booto Isaaqow habraad tihiin, maxay baad tihiin, caayi balaayo qashin. Horta anuu idin caayi maayo, kelmad khaldanna idinkaga keeni iman mayso. Afkaan shalay idinku watayna maanta idinku caayi maayo, laakiin waxaan idiin sheegayaa waraar moo la noolaadaa. Warniyow waxaan idiin sheegayaa haddaa Berbere qabsanaysaan iyo haddaa Shiikh qabsanaysaan iyo haddaa Gabiilay qabsanaysaan, malaa Isaaq intaasuu degaabaad naadir u taqaanaane. Horta Isaaq intaa ma dego, in ka badan buu degaa. Afarta magaale dhinaciina soo xiga haddaad leediin waan qabsanaynaa, inaadan waa leediin daawan doonaayo. Horta qabsada, gabalyuunu idinka dhicin, waanayuu idinka barigin. Sida ugu soo dhaqsaa badan le u qabsada intaad doonaysaan inaad qabsataanba. Ciddaad tirtiri karaysaan tirtira, ciddaad gobol state ka dhigaysaan ka dhiga, Somaliland ba xagga kale ka roga. Laakiin waxan oo faana iyo waxan oo hadala inaad waa idi sidee, waa maxay waxaad u xisaabtamaysaan sidii guntee?
Dee inaad nagu qaado xabad xabad ka khaldan baanu leenahay, ma fahan.
Haa, sidii Waxaa la yidhi waagii hore anuu reer inaan aflagaadeeye ma rabo, anuu reerka gabooye la yidhaha ma aflagaadeeye, laakiin waxaa la gabooyuu hadalka waxay isku dhahdaan hebel ha dhinto.
Usha biyaha iskala dhacday, iska dulqaado.
War sida gabooyaa in loo dhaqmo ma fiicna, sida gunta in loo dhaqmaa ma fiicna. Waraa ninka birtaa laga aslaa kawbaa lagaga siiyaa, kortiisaa la hordhigaa. Laakiin inaad leefafkii oo dhan meel kasta Isaaq afarta habrood birtaan ka aslaynaa, waa gubaynaa, Berberaan qabsanaynaa, Buuhoodle. Walaalaal waxaan idiin sheegayaa Ciisow, shalay dad tola baynu hayn, maantana waa la noolaan doonaa. Soomaaliyina weligeed bay birta iska aslaysay, isdilaysay, haddana waa laga heshiiyaa uun ama waa lagu kala tagaa. Birta haddii aad wax ka aslaysaan ama dub baa loo heshiin doonaa ama waa lagu kala tegi doonaa. Bal horta birta ka asla waxaad ka aslaysaanoo dee TikTokii baan idinka fadhiilanayna adeer, bilaa caleyg idinmana caayi karno.
Nagu qaado, nagu qaado, inagu baqbaqda waad haysanin badan waan iska dhegaysanayna. Nagu qaado war inta la hadli waryaa ceebtee niciisa.
Maya, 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 maaha.
War xishoodee, merde alors, nin baa tahay, gabadha la hadlin.
Muudka ii gabadha.
Ciisaha baadeli, nin baa tahay, waa ku sidee?
Haddaba ii gal muudka boqoradda inaa
Horta hadalkaas
Boqoraday iska
Aa soo dhigtay. Nagu qaada, nagu qaada, inagu in badan baad baqbaqda haysiin, inaguna baqbaqda waan yar naqaanay.
Haa, adigu ninkaagana waxaa tidhi anigu waxaan u hadlayaa jabhadda buurta, afkii jabhaddaan ku hadlayaabaa tidhi buurta. Dee afka jabhadda adoo ku hadlaya, dee nimanka wax dhee.
Maaha inaa saad mooday horta muudka ii gal, ha igu haaline, muudka yar gal, saad mooday maaha. Ha, muudka yar gal inaa eeg. Horta niyow eeg, wax badan baad hadasheen. Horta niyow nimankaa Ciise waa niman tolkaya. Horta anigu waxaan u hayaa abaal baan u hayaa haddaan ahay magarasa nin reer Sheekh Isxaaqa. Ciise abaalka waxaan ugu hayaa waagii Soomaali iskugu ka tagtay, horta waa nimankii garabkiisiiyey. Horta Ciise inuu afkaygu qabto horta waa xaashaalila. Meeshii degaan iyo magaranaysaa halkii degaanna dee iyagaa og oo magaranaysaa iga garanaya. Anu ma garanayo, anu nin reer baryaan ahay, magaranaysaa. Isma soo gaadhno weligiina, ismana soo gaadhno Ciise, laakiin abaal baan u hayaa nimankaa Ciise. Tolweyne waa tolweyn oo magaranaysaa karaamiyo sharaf leh. Ciise hal midun baan odhanaya anu: Ciise oo ilma adeerayaal, tolkiin idinla degan ee Samaroon la heshiiya, gacmaha isqabsada, tol baa tiidin, abtiibaa isu tiidin, waa is dhasheen.
Adigu Celcelinaysaa dee, ama waxa dhe ama iska deg.
gacmaha isqabsada.
Anta kaga celcelinaysaa maanta oo dhan.
Naabal isug walaa saad mooday
War iska deg. Nin baa kula hadlay, ama iska celi.
Inaad inaad muudkayga gal.
Ama iska deg. Hala baryo tamaysa Ciise Walaalaatiin gadabuursi walaalaatiin. Warnayo calaacalka iska daa jaleece.
Inaad muudkayga gal.
Ama ninka waxa iska daa iska degtay.
Niyow heedhe Dee muudkayga gal jiro maxaa khaldan?
Anaga noogu dhiib.
Naasaan u hadlay adigu ii garamaysidii, muudkay gal.
Hay, ninka muud ka gal hoy.
Haa, waa muudkii gal. Marka waxaan leeyahay nimankaa Ciise, waxaan leeyahay war nimankaa tolkaa tidina Samaroon la heshiiya.
Dagaal waxba ma taro, tolyo qaraabaa tiidin. Nimanka gacmahaas qabsada, waxbahaas colaadsanina. Qarankan Somaliland inaa uu soconaya sidaa uu ku socdo ayaan ku soconayna. Ummaddu waa walaalo, wax allaaliyo wax magaranaysa ay isku hayaan ma jirto. Dhul iyo beero iyo deegaanba waa la wadaagaa. Ciise waxaan idin leeyahay, ilmaarayaa, dhibaatadan joojiya oo nimankaas horena la heshiiya, heshiiya, xeerkiina hoos u qabsada, Jabuuti ku qabsada, Hargeysa ku qabsada, meesha dadka ku qabsada. Xeerkiinana cidi idinla hadli mayso. Hal mid uun sameeya, nimankaa la heshiiya, almaadarka tiidina, tolka tiidina, qaraabada tiidina, Samoro la heshiiya. Intaas ma
Dadka hadal jilicsanaanta kala tagtay may garan waayeen hadday la heshiinayaani. Waxay ka bakti Samaroon shalay toban maxaad
naabal muudkayga.
Eeg fiiri.
ku laysay? Adaa Samaroon laayay, dee ka bax. Maxaad Ciise isku melmeli?
Naadina waxba inuu hablaha yaryaree walwaalan yaa yidhi meesha ka ilmaha
Cidna ma adaa waalan.
Boqoraday, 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 ninku ha dhamaysto waxa ku ixtiraama fikirkiisa.
Dee muudkayga. Fikirkayga ayaan dee anigu magaranaysaa lagu ixtiraamaya. Haa, eeg, intaasaan idinku talinaya. Nimanka Samaroon baa jira. Nimanka Samaroon waa niman iyaguna magaranaysaa dee reer Somaliland ah, waa niman qaranka Somaliland kasoo jeeda, waa niman iyaguna magaranaysaa dee garanaya nabadda, garanaya colaad, wax ka yaqaana. Waa kuwa maanta waa magaranaysaa wadankoodii intii xoogaa yara xanaaqeen caradii kasoo noqday ee wadankoodii hagaajisanaya, ee magaaladoodii waxaan ku uri kantarooladii u furay, ee dhisanaya, ee hooyooyinkii suuqa ee ka xayirmay suuquu sii daayey. Waa nimankaas Samaroon. Waxaan leeyahay halkaa kasii wada hawsha. Qaranka Somaliland wuu duulay, saasuu soconaya, sida as buu ku soconaya toos, cid hor istaagaysaa ma jirto. Qarankan waa tallaabsay, ictiraafkana waa soo socdaa. Dee gulyo gobonimo maad arya hablahan yarna walwaalan wax kale muuska gala xal garamaysaane. Meesha qaran baa la dhisay, qabiil la dhisi maaye. Waa islaamaya.
Ma meeg baa la qaadanaysaa gabadha dee? Boqoraday, sii daa.
Wallaahi bilaahi talaahi, dadka qaar baan israhdaa anigu way waalan yihiin oo maba miir qabaanba. Samaroon la heshiiye Ciise, Samaroon iyo Ciise hadday heshiinayaan iyo haddii kala toona inaad lagu soo mari maayo. Waxa weeyaan adigu xukuumad baad sheeganaysaa. Shalay toole xeer Ciise adaa joojiyey, adaa haddana yeelay, adaa haddana joojiyey. Ma garatay? Odaygaagan baktiga aheed moodo inuu aakhire kasoo toosayo. Horta ayaad wax odhan lahayd ee Samaroona adaa laayay oo meydkoodii talaagaduhu ku jira, adaa intaad xabadu la badheedhay bawda ka saaray. Samaroon baad waxan anigu waxaan waan fahansanahay, moogtahay. Isaaqan waalwaalan waxay rabaan inay dadka ka caqli badan yihiin bay u haystaan. Kama caqli badnidin. Waxaad rabtaan dhiiggii Samaroon inaad Ciise afka u gelisaan oo Samaroon iyo Ciise afka isku gelisaan oo dhiiggii Samaroon aad tirahdaan hadhow toolana Ciise iyo Samaroon baan kala dhex taaganaa, oo aad dadka dhiigoodiina baabi'isaan ood halkaa ku aastaan. Adar laydinka yeeli maayo dee. Ciise iyo Samaroon hadday heshiinayaan caqli bay leeyihiin. Idinku caqli la imaada. Dowladnimadan aad ka sheekaynaysaan iyo meeshan yar Isaaq laantan haga oo dadka caqliyad wax caqliga gala dadka ula imaada oo dadka wax caqliga gala oo dadka laga qaadan kara dadka la soo hor fadhiista.
Jiiro, anaa ku xiga gabadhaas.
Ciisena waxaa leeyahay, war Ciisow, dee Berberiyo Burco idinkaga dhigteeyey, Berberiyoyin iyo waxa idinkaga dhigteeyey iyo Sheikh iyo Hargeysey, waa dhulka nooga fogaada ilmaadirayaalow. Anagu Seylac idinkuma haysanee, dhulkeyga noo nabadgeliya.
Anigaa gabadha kelmad yara odhan kan iyada ma odhanaya arrinta dhanba ma yara sug walaal, muuska yara galde maanta dhan baa idka aamusnaa.
Walaal hagaa.
Horta waxa weeyaan laba arrimood baa ayaa may maadan dhamaysan.
Naabalukaadi baan soo dhiginay.
Haye.
Naa walaal, horta hadalkii faraha badnaa waan iska daayay. Dumarkan tartanka igu jiraan la hadlayaa.